Shir madaxeedkii dalalka ku bahoobay Dallada Iskaashiga iyo Dhaqaalaha Caalamiga Bariga Afrika ee ka socday magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya ayaa Jimcihii shalay ku raacay in la dejiyo xaqiijinta iyo dabagalka codsi ay Soomaaliya u gudbisay dalladan haddii ay ka mid noqoto wadamadaasi ay muhiim u tahay wadamada laftigooda, maadaama ay Soomaaliya tahay wadan kheyraad badan isla markaana ay bulshooyinka Bariga Afrika ay wax badan faa'iido badan ka gaadhi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankaasi ka qayb galay, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer oo uu kaga hadlayo Soomaaliya iyo sida ay u danaynayso arrintan, isagoo madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya muhiim ay u tahay ka mid noqoshada dalladaasi si dallada laftigeedu ay horumar ballaadhan uga gaadho dhinaca kheyraadka, maadaama ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada Afrika ugu badan dhinaca kheyraadka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.